الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فعل المحظورات نسيانا. Waa dersigii diiniga ahaayey aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Fiqhu Siyaam. Waxaan hore usoo barinay waxyaabaha soonka baabi'inayo ama soonka jabinayo. Wuxuu rabaa musanifka marka waxyaabahaas nala soo bari oo soonka wax u dhimaayo, qofka asigoo halmaansan haddii uu sameeyo maxaa xukunkeeda ah? Haddii la dirqiyo, la khasbo, xugun muxuu yeelanaa? Waxyaabahaasuu rabaa sheekhay inuu xus. Ficlu lmaxduuraat. Haadaa kani ficlu lmaxduuraat, waxyaabaha la xarimay sameyntoodiiwa, nisyaanan hilmaano lagu sameeyo. Fa in facala, saa'imka haddii uu sameeyo, shay-an walax haddii uu sameeyo, sheygaasoo min daalika maxduuraadkaasa ka mid ah sheyga, naasiyana xaal uu yahay asigoo halmaansina uu sameeyo saa'imka, kaan akala, wadaalika kaasa kaan akala, saa'imka inuu wax cuno oo kalawa, ow shariba inuu cabo, ow jaamaca inuu jaamaco, ow taqaaya'a inuu ismantajiyo, ow istacada inuu sanka wax iskii shubo, ama ow akhada uu qaato xuqnatan dib isii shugid, fa innahu saa'imka laa yafduru, ma afura. Intaan fiir, waxyaabaha mamnuucaadka waxaa ka mid ahaayay ruuxa sooman waxaa laga reebay inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu jimaac sameeyo, inuu ismantajiyo, inuu dhegta ama sanka wax iskii shubo, sidoo kaleeti dabada dambe inuu wax iska geliyo ama iskii soo shubo. Waxyaabahaas dhan waxay ka mid ahaayeen maxduuraad. Intii yub sameeyob saa'imka, laakiin markuu sameynayo wuxuu ahaa naas, qof halmaansan. Waxaa soonka dhan oo halmaansanaa micni naasiyan lisoom, soo soonka halmaansan buu wixii sameeyey, fa innahu laa yafduru, waa ma afura, soonkiisu waa u jira. Wa sawaaun waxaa siman fii daalika cadamulifdaarkaas waxaa ku siman khalla yareeyaa maama ladigii facala saa'imku uu sameeyey humaaga naasiyan xaal uu yahay asigoo halmaansan uu sameeyey, ow kahura badnaadiya. Waxaas uu sameeyey xitaa mala kala qaado, wax badan ha ahaado misena wax yar ha ahaado, waxaa marba adoo halmaansan haddaad samaysid cid kuu haysata mal. Calaamaa kii haddaanu qabano dahaba ilayhi maagubo jamaahiiru lculamaa'i, culammada jamaahiirtooda ayuu ku tageen. Wa huwa maagaasane qowlu Abi Hurayrata, saxaabiga la yidhaahdo Abu Hureyra hadalkiisii, iyo wabni Cumara, wa qowlu Ibni Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar hadalkiisii wa, iyo wa Daawuusin, Daawuus hadalkiisii wa, iyo walxasani, Xasan hadalkiisii wa, Xasankaasoo Albasriyi, iyo wa Mujaahidin, Mujaahid hadalkiisii wa, iyo wa Abi Xaniifata, Abi Xaniifa hadalkiisii wa, iyo wa Shaaficiyi, Shaafici hadalkiisii wa, iyo wa Isxaaqa, iyo wa Abi Thawrin, iyo wa Daawuud Addaahiriy, iyo wabni Lmundir, iyo wabni Abi Du'ayb. Intaan markaad fiirisid waxay qabaan ruuxa saa'imka ah hadduu halmaan wax u sameeyo, wixii liska reebayo mamnuuca ahaayeen, asigoo halmaansan haddii uu sameeyo in loo haysinin. Cadhaa baa hadalkan hadal ka duwan sheeg, waa kana. Wadahaba Cadaa, Cada wuxuu ku tegi, iyo walawsaaciyi, Awsaaci asigana wuxuu ku tegi, iyo walaythu, Layth asigana wuxuu ku tegey, Laythkaasoo Ibnu Sacdin, ilaa annahu ana alxaala washa'na in akala, saa'imka haddii uu cuno, ow shariba haddii uu wax cabo saa'imka, naasiyan xaal uu yahay asigoo halmaansan, lisoomin halmaansan, falaa shay-a walax calayhi saa'imka dushiisa inuusan ahaanin, kaljumhuuri xaal uu la mid yahay, ilaa annahu.
Saa'imka ama ilaa annahu ana alxaala washa'na idaa jaamaca, saa'imka haddii uu jimaaco maahane, naasiyan xaal u yahay asigoo halmaas, fa innahu saa'imka markaas yafduru, waa afuraa, wa calayhi saa'imka dushiisana alqadaa'u ayaa ahaaday, duuna alkafaarati, kafaar gud sokada. Intaan fiir, Cadaa iyo Awsaaci iyo Leyth waxay leeyihiin horta xagga cunada iyo xagga cabitaanka dhankaas markii laga fiiriyo, qofkaas hadduu sidaas sameeyo asigoona halmaansan ku sameeyo, soonkiisa wax muu dhigma, yani muu dhimaayo. Wuxuu ku raac taasa jumhuurta culammadu ku raac, ay ku raaceen Cadda iyo Awsaac iyo Leyth. Laakiin waxay yidhaahdeen jimaacay soo reebay. Marka jimaac asigoo halmaansan hadduu sameeyo, soonkiisa waa ka furmaa bay yidhaahdeen, qadaa laga yani laga rabaana, laakiin kafaar gud lagama rabaana. Soo sooman hadduu wax jimaaco, soonkaasoo soo qadleynaa, kafaar gud lagama rabaana, saasoo caddaa dhaa. Laakiin sidii raajixe waxa waa tii hore aan sheegin ya. Wadahaba alimaam, ilan tan loo badanya taasu, imaam wuxuu ku tegay asigana Axmed, Axmedna ah imaamka, ilaa annahu saa'imka in akala, haddii uu wax cuno, ow shariba, haddii uu wax cabo saa'imka, naasiyan xaal uu yahay asigoo halmaansan, lisoomi, soonkan halmaansan, falaa shay-a walax calayhi saa'imka dushiisa ma ahaanin buu yidhi Imaamu Axmed, kaljumhuuri xaal uu la mid yahay imaamka. Laakiin ilaa annahu saa'imka idaa jaamaca, haddii uu jimaaco saa'imka, naasiyan xaal u yahay asigoo halmaansan, fa innahu saa'imka yufdiru, wuu afur, oo yani wayajibu calayhi saa'imka dushiisana alqadaa'u iyo walkafaaratu ayaa ku waajibayaan macan, si wadajir xaal ay yihiin. Tanaba kasii darum, Imaamu Axmed wuxuu yidhi cunada iyo cabitaanka markii la fiiriyo soonka ma jabanayaan, oo haddii halmaan loo sameeyo, jamhuurtuu ku raac arrintaas. Laakiin jimaacu soo reeb asigin, wuxuu yidhi ruux asigoo halmaansan hadduu galma sameeyo oon uu soomin yahay, soomkiisu wuu jabaa, soonkaas qadihiisina waa laga rabaa, kafaar gudna waa laga rabaa. Imaamu Axmed saasoo qaba. Laakiin sidii raajixee masaladii hor leew, halmaan wixii lagu sameeya cid isku haystama sidii markaas ayay xadiiska ay daliilsanayaan oo noo keeni doonaa sheekh. Waruwiya, waxaa la weriyey, canhu, can Imaami Axmed xaggii waxaa laga wariyey, annahu Imaama Axmed qaala, Imaamu Axmed inuu yidhi laa shaya calayhi, saa'imka dushiisa wax ma ahaanin, kaljumhuuri xaal uu la mid yahay imaam. Sidoo kale riwaayad kaloo Imaamu Axmed uu leeyahay jirta oo uu dhahayo qofka jimaac sameeya xataa wax laga rabo male. Marka laba qool buu ka qabaa Imaamu Axmed masalada. Ka gudub, Imaamu Maaliki muxuu qabaa asig masaladaa? Muxuu ka qabaa oo halmaan haddii loo sameeyo waxyaabihii soonka yani burina? Wadahaba Imaamu Maalik, wuxuu ku tegay asigana, tabacan taabican xaal uu yahay asigoo raacaayo, lishaykhihi, sheekhiisa raacaayo, Rabiicata ra'yina ah sheekh, ilaa anna asaa'ima, ruuxa sooman, yafsudu sowmuhu, soomkiisa inuu baaba'aayo, bikulli maa shay dhammaankiisa, maagoo yafcaluhu saa'imka uu samaynaayo, maaga naasiyan xaal u yahay asigoo halmaansin uu sameynayo. Wa calayhi saa'imka dushiisana alqadaa'u, qada ayaa korkiis noqonaayo, duuna alkafaarati, kafaar gud sokoda. Imaamu Maalik wuxuu qabaa wax walboo soonka jabinaayo ruux hadduu sameeyo asigoo halmaansan, soonkiis eber waa, waana soo qadeyna. Kafaar gudle aan laga rabi maahine, qadahaas waa laga rabaa buu leeyahay. Arrintaasna wuxuu ku raacay sheekhiisa Rabiicu Ra'yi ayaa saas qabo oo ku raacay. Intaa dhan markaasoo duuduubno, mas'alada raajixa la qaadanaya waxaa waaye ruux sooman jimaac lee sameeyaa iyo wax kale lee sameeyaabo, helmaan wuxuu ku sameeyey in loo haasinin, sidaasa sax eh. Dadka saas yidhahdeen maxay daliilsadeen marka? Waa kana: wastadalla aljumhuur, jumhuurta waxay daliilsadeen, aladiina jumhuurtaasoo dahabuu ku tageen, ilaa anna asaa'ima, ruuxa saa'imka ah oo sooman, laa yafsudu sowmuhu, soomkiisa inuusan fasaadeynin, bishayin walax uusan ku fasaadeynin, shaygoo mimaa maladigii xaggii ka ahaaday sheega yafcaluhu sheega assaa'imu uu sameynaayo, naasiyan xaal uu yahay asigoo halmaansin uu sameynayo, khalla sheegaas yaraadiyaa ow kahura badnaadiya.
Culammadii yidhaahdeen qofka sooman wuxu halmaan uu ku sameeya looma haysto, waxaasa ha badnaada hama ha yaraado, liskuma haysto. Istadalluu, waxay daliilsadeen culammadaasa, bimaama ladiigii ayay daliilsadeen, rawaahu maauba Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari uu weriyey, wa Muslimuna uu weriyey, can inabiyin ay ka weriyeen sala Allahu calayhi wasalama, annahu nabiga qaala inuu yidhi. Nabi muxuu yidhi? Nabiga idaa nasiya, saa'imka haddii uu halmaamo oo fa akala uu cuno oo aw shariba ama uu biyo cabo, falyutima, saa'imka ha dhammaystirto, sawmahu, soomkiisa ha dhammaystirto, soomkiis kama jabin oo ha dhammaystirto. Waayo fa innamaa in kale ma ahe adcamahu Allaahu, Ilaahay ayaa quudiyey saa'imka, wasaqaa, Ilaahay ayaa waraabiyey hu saa'im. Haadaa lafdigaane lafdu lbukhaariyi wa xadiiskanay daliilsadeen jamhuurta, waana xadiis Bukhaarigi ku qoran oo nabigu uu yidhi ruux sooman haddii uu wax cuno ama haddii uu wax cabo, soonkiisa iska wato oo soonka kama jabin waa bimacnaa, waayo cunadaas uu cunay ama cabitaankaas uu cabay Ilaahayaa siiya ugu talagalo, marka soon kama jabinaya, soonkiisa wato. Xadiiskaasay daliilsadeen. Sidoo kale waxay daliilsadeen warawa Tirmidiy, Imaamu Tirmidi wuxuu weriyey, iwadaar Alkhudniyu wuxuu weriyey, walbayhaqiyu iyo wakayruhum, can Abi Hurayrata ba waxay ka wariyeen radia allaahu canh, ana nabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabiga inuu yihi: man qofkii akala wax cuna naasiyan xaal u yahay asigoo halmaansan, aw shariba caba naasiyan xaal u yahay asigoo halmaansan soonka, falaa yafduru mankaasa soonkiisa, yani falaa yafduru mankaasa ma afuraayo, fa inamaa in kale mee huwa ma'kuulkaas sheygaas la cunay ama mashruubka sheygaas la cabay risqun risqi wa risqiguu rasaqahu Llaahu, Ilaahay uu ku arsuqay hu mankaas. Waxaas aad cuntay oo lagu halmaansiiyey Ilaahay aab kugu talgalo maalintaas cunadaas inaad cuntid oo wax kalena ay kugu dhici lahaayeen ab laga yaabaa. Marka sidaa darteeda waxaad halmaan u cuntay cid kuu haysto oo kuu xisaabaysma. Sidoo kale warawa Daaralqudniyu wuxuu weriyey biisnaadin saxiixin buu wuxuu ku weriyey, ow xasanin, isnaad xasan ah buu wuxuu ku weriyey, can Abi Hurayrata ayuuna ka weriyey radia allaahu canhu, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabiga inuu yahay: man qofkii afdhara afura fii shahri Ramadaana, Ramadaanka bishiisa dhexdii afura, naasiyan xaal uu yahay asigoo halmaansane afura, falaa qadaa'a qado calayhi mankaasa dushiisa ma ahaanin, walaa kafaarata kafaar gudna lagama. Qof maalin soona soonkii uu ka furmo oon ugu furmo asigoo halmaansan, wax qada korkiisa laga maro, kafaar gudna laga maro. Axaadiistan bay daliilsadeen dadkay yidhaahdeen qof halmaansan wuxuu sameel iskuma haysta. Fa haadihi alaxaadiisu, axaadiista tan ah, nusuusun caddeemu, nusuustoo sariixatun ee caddeysay, waa nasyaalowa taasoo sariixatun caddeysay welba nusuusta, calaa ana alakla cunitaanka iyo washurba cabitaanka oo binnisyaan halmaanka khabadiisa ahaaday, laa yufdiyaani inaysan gaarsineynin akliga iyo shurbiga ila alfidri afur inaysan gaarsin. Waqiisa waxaa loo qiyaas qaad marka calayhi maadukirkan kullu maa shay dhammaankiisa loo qiyaas qaatay maagoo dakarnaa anaga aanu soo sheegnay hu maagubo mimaa maladiigii xaggiisan xaaluu ka ahaaday maaga yubdilu sawma soomka burinaya maag oo min almuftiraati waxyaabaha soonka burinaya xaggiisana xaal uu ka ahaaday ma kaljimaaci sidii jimaaci oo kale, waistikhraaji almaniy mani iska soo saaritaankeeda oo kale, walistiicaadi yacni sanka wax iskii shubidiis oo kale, iyo walxuqnati dawad wax iskii shubideeda oo kale, iyo walqee'i mantaka, iyo wagayri dalik. Intaana horaan usoo sheeg. Tusaale, ruux sooman ba wuxuu sameeyey jimaaciyuu sameeyey, misene manidiioo gacantiis ku keenay, misene sanka ama dhegtu wax iskiishu, misene dawado wax iskiishu, misene uu ismantajiyey. Haba ahaatee markuu waxaas sameynaa wuu halmaansan yahay, soonkiis wax muu dhimay. Waayo xadiiskaana laga qaadanaa man akala oo shariba oo nabigu u dhahay qofkii wax cuno ama wax cabo asigoo halmaansan korkiis wax ma aha. Haddee cuni cabitaan haddii la sheego kuwa kale meesha loo qiyaasqanayaa. Intaa ka gudub ficlu lmaxduuraati jaala. Intaa waxaan soo sheegnay waxyaabaha mamnuucaadka oo Adigoo halmaansan haddaad samaysid in laisku haysanaa soo bar. Maanta jaahilaad ka taab wixii inay xaaraam yihiin in kalead ka jaahil tahay. Markaan waa la kala qaadaa. Waxaan soonka inay kaa burinaya in kale haddii aad ka jaahil aheed, waxaa lagu leeyahay jaahil lagu cuduraayo maa tahaa misene jaahil lagu cuduraayo. Waxaa waa tusaale qof gaale mar dhow soo islaamo, diinta islaamku aan wax ka kasayn oo kale, inuu sameeyo wax soonka wax u dhimaayo, hadhow ma ogeyn inuu dhaha, kaasoo kale waa laga yeela. Ama ruux ku soo koray meel baadiye ah oo culumub aan joogin, asigina haddii uu sameeyo wax soonka wax u dhimaayo oo hadhow uu yidhahdo waxaan ma ogeyn, waa laga yeela. Laakiin adigoo Muqdisho joogtid oo kale, wax soonka wax u dhimaayo haddii aad samaysid, maxaana ma ogeyn, ma lagaa yeelay. Sababtoo ah ilaan meel culimo joogto aad joogtaa, wixii daqiiqad baad ka ogaan, yani ka ogaan kartaa. Marka sidaa darteed waa kana waa la kala saaraa jaahilnimo wixii haddii ay kuu geyso. Ficlu lmaxduuraati, haadaa kani ficlu lmaxduuraat, waxyaabihii la manciyey sameyntoodii wa, jahlan liajli jahlina loo sameeyo. Wa amaa idaa facala, saa'imka haddii uu sameeyo haadihi almaxduuraat, waxyaabahaana la xarimay haddii uu sameeyo, allatii maxduuraadaaso dakarnaa annaga aanu soo sheegnay, haa maxduuraadu min adacaami cuno xaggii xaal ay ka ahaatay maxduuraat, iyo washaraabi cabitaan, iyo waljimaaci wagayri dalika xaal ay ka ahaadeen. Idaa facala haddii uu sameeyo saa'imka haa maxduuraadii jahlan liajli jahlin uu u sameeyo, biannahaa maxduuraadda muxaramatun inay tahayba uu ka jaahila, wixii mamnuucaad ka ahaayou sameeyey, wuxuuna u sameeyey asiga wuxuu ka jaahil yahabo inay tahabo mid la xarimay, cala saa'imi laga xarimay. Falahu markaa saa'imka xaalataani, laba xaaladood buu yeelan. Alawal, midda koowaad, an yakuuna inuu ahaado waay saa'imka xadiida cahdin, balankiisa miduu dhow yahay oo bilislaami, islaamku uu ku dhow yahay, mid mar dhow soo islaam inuu ahaado waa mid oo lam yatamakan aan makasinin bacdu alaana hadda min tacalumi axkaamihi, islaamka xugunyaashiisa, xugunyaashaasi in la bartine weli aan makansinin. Hadduu saas yahay waa loo kala qaado. Ama oo yakuuna inuu ahaado saa'imka qad nasha'a mid ku soo barbaaray bibaadiyatin meel baadiya, ama oo qaabatin meel juq ah mid ku soo koray, ow shaahiqi jamalin buur korkiis, adi meel markaas culuma ka dheerle laga wada, ama ow ayi makaanin makaan kii ka oho uu ku soo koray, makaankoo baciidin ka fog can ilcilmi iyo walculamaa'i ka fog, bixaysu meelna ku soo koray yakhfaa calayhi saa'imka dushiisa kownu haadihi alashyaa'i, ashyaada tan ah ahaanshadeeda uu ka qarsoomaayo, mufdiratan kuwa soonka furayaan inay yihiin, qadir uu ka qarsoomayo ama meel uu u qarsoomayo haddii uu ku soo koro. Fa ina haada madkuurka ama fa ina haada mankan laa yafduru ma afurayo bilityaani la imaatin kuma afuraayo bihaa maxduuraat inuu la imaa. Sabab lijahlihi de ka jaahil ahaanshadiisa, jahligaasu almacduuri ee loo cuduraayo fiihi jahliga dhexdiisa, jahligaas looga cuduraayo dartiisa baa wax walba mamnuuca oo soonku wax u dhima haddii uu sameeyo looma qabsanaa qofkan. Intaaba isla fah. Athaani, qodobka labaad waxaa wa allaa yakuuna inuusan ahaanin saa'imka xadiida cahdin balankiisa miduu dhow yahay bilislaam. Qofkan qof mar dhow soo islaam ma, bal iskaba daayay, huwa saa'imka qadiimun mid horeeye waaye fiihi fi lcahd, balanka oo islaamka waa nin mar hor soo islaam ama islaamnimadii ku dhashay waayo, oo haddana mukhaalidun dheehay lilmuslimiina muslimiintiin dheehay, oo haddana muslimiinta ku dhex jir, nin culummada ka dheerna ma, bixaysu meelna muslimiinta dheehay laa yakfaa calayhi saa'imka dushiisa uusan ka qarsanaanaynin taxriimu haadihi alashyaa'i, ashyaada tan ah xaaraamnimadeedina uusan ka qarsanaanin, wa annahaa ashyaadaana tu'addii inay gaarsiinayso ila alfitri afur inay gaarsiinayso meel uusan uu qarsanaanaynin qadir intaasoo kale haddii muslimiinta uu ku dhex jiray. Fa innahu saa'imkaasa yafduru waa afura bitacaadiiha, maxduuraadan issiintooda waa ku afura, haddii uu maxduuraadan sameeyo waa ku afura.
Wain kaana jaahilan, walow kaana jaahilan, jaahil baba ah. Tusaale, dhegtaasaad waxaad gashatay qori aad gashatay, waad tifeysatay adigoo sooma, Xamar aan joogta, soonka waa kaa furmaale. Gadaal dambe haddii aad ka ogaatay xataa soonkii aad saas ku samayso waa kaa furma, ma ogeen, ma lagaa yeela. Waayo meesha aad joogtid meel culuma ay joogaan waay. Cibaadada aad geloosid waxaa lagaa rabaa wixii wax u dhimaya isla markii culummada inaad weyso. Waa samey waasmo jaahilaa ka ay, ma lagaa yeelaad. Waaya, ka gudub. Wuxuu ku yidhi lianna jahlahu, jahligiisa, naatijun mid ka dhasha waaye can taqsiirin, gaboodfal xaggiisa, taqsiirkoo minhu manka xaggiis ka ah. Asaa yani isku keenay inuu waxaan ka jaahil ahaa. Hadduu dadka weedi lahaa wuu ogaan lahaa. Meeshuu joogin culum waxu sheegto way joogaan. Marka taasoo kale liskuma cudur. Wa kaana min alwaajibi, waajibka waxaa ka mid ahaaday calayhi mankaasa dushiisa, waxyaabaha ku waajib waxaa ka mid ahaa an yatacallama, inuu barto axkaama siyaam, soonka xugunyaashiisa inuu barto, oo wayas'ala, uu weydiiyo, canhaa, axkaamta xaggeeda dadki inuu weydiiyo, maa muddadiina uu weydiiyo, daama manka uu daa'imay, mukalifan, yani mukallafan, mid la mashaqeeya xaal uu yahay, biyaha axkaamta. Intuu mukallaf yahay waxaa laga raba dadka wixii inuu weydiiyo. Hataa dadka intooda badan reer magaalka waxay aaminsan yihiin waxaan cilmigan ila barbaranay dad gaar ah oo markaas xero loo yaqaan leh inay bartaan laga rabo. Ayaga marka waxaa maba xiiseeyaan oo wax kale markaas ku mashquulaan, iskuulaadkii, jaamacadii haba ahaatee. Waxaa laga yaabaa marka cibaadaadkoodii wixii ku asaxay ma yaqaaniin, markaasaa waa iska socdaan. Marka kuwaasoo kaleed marka waxaan jaahila kan ahaa lagama yeelin. Ka gudub. Intaa waxaan barin marka wixii la soo xarimay soonka wax u dhimaayey, jahli haddaad u samaysid waa la kala qaada. Haddaad u samaysid ka waran iljaa, waa lagu dhibaato geli. Iljaa iyo ikraah labay kala yihiin, in lagu dirqiyo iyo in lagu dhibaato geliyo. Dhibaato gelin waxaa la yidhahdaa, tusaale, adig dhan waa lagu qaqabtay, afkaada la furi, xoogga biyo lagugu sii ama xoogga hungur lagugu sii. Iljaa waa ruux la dhibaato geliya tahay. Okay, dirqina waxaa la yidhahdaa, tusaale, ninaa bannaankaa istaaga, bisooladoo kuu soo baasa, waa gudila, haddii kale cunadaa cuno ku dheh. Marka way kala duwan yihiin. Waxaa adag iljaa adag, adoo lagu qaqabto oo adig dhan lagu taago oo xoog afka biyo lagu geli ama cuno lagu geli iyo bannaanka lagaa istaagi, tanaa adag. Sababtoo ah ninkan bannaanka kaa istaag waa gudila, haddii kale cunadaa cun ku dhowey. Haddaad rabtid madax adeeg waa samayn kartaa, dhimish waad ka dooran kartaa, idil mab cunaa dhigi kartaa, waa ku dili karaa. Laakiin kan waab lahaaya muxuu diidi karaa? Afkiisa lagu shubayaa. Marka labadaana la kala qaadaa. Fi ficlu lmaxduuraati, maxduuraadda samaynteed, bil iljaa in lagu sameeyo dhibaato gelin. Wixii xaaraam ka ahaa ruuxa sooman baa la sameeyey, waxaana loo sameeyey waa la isku dhibaato geli. Sidee ay ku dhici kartaa? Wa in ulji'a, haddii loo dhibaato geliyo, asaa'im, ruuxa saa'imka, ilaa ficli haadihi, tani samayskeeda, tii dee almaxduuraati, mamnuucaadka ah, yani waxyaabaha laga xarimay saa'im, jimaacii iyo istimnaa bilyadi, in lismataji iyo waa soo barid, waxaasoo idil baa lagu dirqi mid ka mid ah, qahran, si qasabe haddii loogu dhibaato geliyo, wa duuna qasdin, ku talgal la'aan, qasadkoo minhu, saa'imka xaggii ka ah. Wadaalika kaasa kaman qof waaye u jira lagu habay manka adhacaam, cuno lagu habay, oo uscida, lagu shubay, almaaa, biyo, qahran, si khasab ee lagu shub, bian futixa, ka an futixa, in la furub waayo, famuhu, manka afkiisa, oo wa udkhila, la geliyo, addacaamu, cuno la geliyo, ama walmaau, biyo la geliyo, fiihi, fi lfami, afka dhexdiisa, duuna ikhtiyaarin, doorasho la'aan, ikhtiyaarkoo minhu, saa'imka xaggii ka ah, oo qasdin, ku talgal la'aan, qasadkoo minhu, saa'imka xaggii ka ah, ama ilayhi, ila saa'im, ama ow ridan, raalli ahaasho la'aan, ridahoo, ama ow ridan, raalli ahaasho la'aan oo bihi, bidacaamin, lagu raalli noqonayo. Waxaa dhacday waa lagu soo qabtay adoo sooman, waa lagu taagi, dad kaa xoog badanaa ku qabteen, afkay cuno kuu geliyen, misena saliinkay waxay ku soo shubteen daawo, sankay kaa shubeen, misena dhegtay kaaga shubeen, adoon rabin, adoo lagu khasbaay, dadkiin miska celi karta, xoogaa lagu haystaa, waxaa tihid ma ha saas. Haddii wax lagu gaarsiiyo, dembiga waxaa iska leedahay dadka ku khasbeen, adi soonkaada waa kuu jira.
Ama uu dhacanahu uu duro shaksiga hayruhu hayrkiisa bisakiinin mindo ama tooree oo sakiintoo wasalad gaartay ilaa joofihi gudihiis. Ciyaal weeraa qabta cunugii, caloosha minda laga geliya, gudaa la geeyey mindidii. Asmaa isyeel, asmaa rabi yeel leh, dadka yeelleh dembigaas u yaala, soonkiisa u jiraale haddiiba caad uu yahay. Ama uu rubidat ilmar'atu, naagta la xerxero oo wajuumicad la jimaa. Naag baa waxaa la sameeyey, waa la xerxeray, waa la kufsaday. Kufsiga laba uu noqona, marna wuxuu noqonaa dirqin, marna wuxuu noqonaa iljaa. Dirqinta waxaa waaye oo fududaa oo ninbaa mindii wax noocaasoo saas u qabsada, wuxuu ku yidhi istoos gabadhii, wuxuu yidhi istoos, haddii kalkabaankaasina way cabsid, waa istoos, waa mid wa kan laag saas ma ahee, iyada dhanaab la xerxerab, inta la qabta gacanta lala gala, la toosiyo, meelaa la dhigto. Markaan waxay tahay mal iyada dhanaab la xerto, halkaasay iska taala. Saasoo kale marka haddii ay dhacdo, waaya, saasoo kale haddii ay dhacdo, xukunku waa kana. Marka asaa noo soo wadee. Ama uu rushiqa la shubo asaa'imu ruuxa sooman bilmaa'i biyo lagu shubo, fadakhala maa'i uu galo udunahu saa'imka dhegtiis, yacni ha ow anfahu saa'imka sankiisa, aw xalqahu saa'imka dhuuntiisa, ama ow xujima saa'imka la toogo. Kadalik toogidda soonka inuu wax u dhimayn horaan u sabano, laakiin haddii uu yahay ka waran meel oo gudaha u duleelsan haddii la toogo, markaas dhibaata ka imaanaysa. Fa inahu saa'imka laa yafduru ma afuraayo fii shayin walax shaygu min hada madkuurka intaad aan soo sheegin haddii lagu sameeyo soonkaama waa kaas wax muu dhima, liannahu saa'imka laa ficla ficil lahu asiga uma sugnaanin fiihi ee fii dalika alficl intaad aan soo sheegin dhanbo qofka wax asiga qasadkiis u sameeyma kulligood wax lagu oo xataa asiga uusan sameyno waxaasoo kale soon muu buraa. Bal iskaba daayay, laysa lahu saa'imka fiihi ficilka dhexdiisa ridan rido uma ahaanin, wala ikhtiyaarun doorasho uma aha, raallin kama ahaanin, asigin muusan doorin. Fa ashbaha saa'imkan wuxuu shabaha man qofoo shabaha ixtalama dhabdhabooday manka fi nahaari maalinta dhexdeeda, walxaal huwa mankin saa'imun uu yahay. Wuxuu la mid yahay adoo soomna meeshaan jiifatay, waad barsho dhacday, biyaha kaa imaaday, adma aska keenta, waa hurdeysda yaa kuwaas adoo hurdoos kanna saasoo kale leewaa lama haysta ka gudub. Walmulja'u midka la dhibaato geli bishaklin qaab qabidiisin xaal uu ahaaday iljaa, shakligaasoo caamin oo caam ah, guud ah, ruuxa si kastaba loo dhibaato geliye, laa yukallafu lama mashaqeeyanaayo fiimaa kii uljiya mulji yani mulja'a loo dhibaatogeliyey ilayhima min siyaamin xaal uu ka ahaaday oo hayri. Qofka marba haddii uu mulja leeyahay, ruux oo la khasbayo haddii uu yahay, cid wax u haysata mar oo mukallaf waayo, waxaan mukallafa soo aho sameeyey mala dhahay. Wa min hada alqabiili nooca kana waxaa ka mid ah, ama wa min hada alqabiili nooca kan ah waxaa ka mid ah, maa ayaa ka mid ah low dakhala gubaaru dariiq, low dakhala goor uu galo gubaaru dariiqi waddada boorkeeda xalqahu saa'imka dhuuntiis, aw adkhalahu ama ow dakhala uu galo hu xalqiga addaqiiqu budo, wamaama ladii ama wamaama ladiigii uu galo shaabaha shabahaayo hu daqiiq athnaa'a nakhlihi saa'imka ee ololeyntiisa dhexdeed, aw cajanihi cajineyntiisa dhexdii, aw dakhalahu saa'imka addubaabu, aw dakhala uu galo hu xalqiga saa'imka addubaabu tixsi uu galo athnaa'a kalaamihi saa'imka hadalkiisa dhexdii, fainahu saa'imka laa yafduru bishayin kuma afuraayo shaygu min haada kan xaggii ka ahaaday, licadami qasdihi ku talgelkiis ayaa la waayey, fiihi fii haadana uu talgalay. Intaa in la fiirada arrinta hadda aan sheegoon waxaa la mid ah waddadaasaad maraysay, jaam baa dhacay, boor baa baaburaa saas kuu dhaafay, markaasoo boor kuu dhaaf, baawur boorkii sankoo gelaa, calooshan wuu gaara, boorkaas oo sanka kaa gali, adiga maa kas u yeesha may laguma hay, soonka wax ma kaaga dhiman. Haye, sidoo kale budo mishaar mishaaraad rabtay, budii aad markaas yacni aad ka bixinaysay buunshada, budadii adigoo haadanaayo ba waxaa kugu dhacay saas adoo dhahay, budadii way kuu tagtubo, sankaasay ku aruurtay, laguma hayst.
Soonkaad wax ama tixsi buu waay, adoo oo sheekeynaysa ama khuslays abtixs afkaas ama wuxuu kaaga haadi, maxaa la sankaas laguma hays. Waxaas dhan waxaa adiga kasa u yeeshay. Intaa meesha aan ugu baxno intaa marka iljaa baa la yidhaahdaa. Iljaa mid u og waa. Haddana waxaan baranaynaa waxyaabihii soonka burinaayeen haddii aad samaysid, aadna ku samaysid adigoo lagu dirqiy. Tii haddaay tan way kala duwan, horaan kuu sheegay. Tan ninka banaankoo kaa taagan yahay wuxuu ku dhow waxaan sameeyey, haddii kaleeti waan ku dila. Kii haddaayin adaa lagu qoqobanaa, mab lagu tuugeyno. Yaa ikraah waa kana asigan. Ikraah laftigiis sidii oo raajix ah madhabta Shaaficiyada waxay qabtaa, qof hadduu ku yidhaahdo waan ku dilaa, haddii kale soonkaan fur, soonkaas waa furaysaa, soonkaasina maba kaa furmaayo sharcigan markii la aado. Dembigiisa ninkaasaas guriga u yaala. Waa madhabta Shaaficiyada saas wa, laakiin khilaaf baa ka jira, dadka khilaaf ka wada aan arag. Wa amaa low ukriha, goor la dirqiyo, asaa'imu ruuxa sooman, cala dacaami goor lagu dirqiyo, ama awisharaabi cabitaan goor lagu dirqiyo, oo fa akala saa'imka uu cuno, oo shariba saa'imka uu cabo, binafsihi nafsadiisa, natiijatan natiije ama natiijatan mid ka dhalatay xaal ay tahay cunitaanka ama cabitaanka, lilikraah dirqinta, ama oo ukrihad la dirqiyo almar'atu naagti cala tamkiini inay isdhiibto, min alwad'i jimaacna inay isku dhiibto lagu dirqiyo, oo famakanad ay ismakaniso mar'ada, faqad ikhtalafa alfuqahaau waxay isku khilaafeen fii fidrihi mukrahan, afurkiisu isku khilaafeen. Nin baa waxaa la yidhi cunadaa cun, haddii kale waan gudila, banaanka laga taagan. Kii haddaa baa la qabanaa, la kan banaanka lagaa taagan. Ama gabaraa la yidhi istoosi, waa lagu jimaaca, waa la kufs rabaa, banaankan laga taagan, haddii kale waan gudilaa la yidhi. Maltaabanoo tii haddaa waa la xirxiray eed, tan mala xirxirin bis waa la waabsanoo banaanka laga taagan. Kuwii saas la yeel ayagana ka wana soonkooda sidii raajixee soonka mugujabaa leewa, khasab iyo khasab leela jooga. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tulquu biaydiikum ila taaluk. Mada adeegnaa samaysa aa dhaadid ma sameynaan aa dhaadid, haddii lagu dilo soo wareer may. Markaa sameyno soonkaas iska fur, waxaa cun lagu dhow iska cun, waxaa samee lagu dhaha sameey, soona kaa yani kaama jabno, waa kuu jiraa sharciyan.
Faaladii kii dahaba uu ku tegay ilayhi ladiga
intii ka ah jamaahiiru shaaficiyati, culummada Shaaficiyada jamaahiirtooda waxay ku tageen, iyo walxanaabila, wa jamaahiiru lxanaabila waxay ku tageen, iyo wazufaru, zufarkaasoo min alxanafiya. Faladii kii dahaba ilayhi jamaahiiru shaaficiyati ay ku tageen, iyo walxanaabilati ay ku tageen, iyo wazufaru uu ku tegay zufarkaasoo min alxanafiyati ka mid ah, annahu mukraha laa yafduru, inuusa afureeno. Jamaahiirta Shaaficiyada xataa culummada Xanaabilada iyo Zufar waxay qabaan ruux saasoo kale loo khasbay soonkiis inuusan jabin. Waa sidii hadda aan sheegin, khilaafan ayagoo khilaafayaan limaalikin iyo Abi Xaniifa. Madhabta Maalikiyada iyo madhabta Abi Xaniifa diidaya qofka saas hadduu wax ku cuno ama wax uu ku sameeyo soonkiis eber waa bay leeyihin.
Waxtajuu waxayna daliilsadeen
jamaahiirta Shaaficiyada, ama waxtajuu waxay daliilsadeen ee Maalikiyada iyo Xanafiyada biannahu
ikraha
bilikraah, ama biannahu xataa waxaan dhihi karnaa waxtajuu faacilku waxaan u celi karnaa jamaahiirta Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Zufar. Waxay daliilsadeen biannahu ana alxaala washa'na, ama biannahu ficilkaasa bilikraahi, bisababi alikraahi, dirqinka sababkiis ayuu ku dhacay.
Sakada atharu ficlihi, marka
sameynta aharkiisa ama raadkiisa meesha wuu ka dhaca. Biannahu bilikraahi saqada atharu ficlihi ayaa ku dhacay. Ikraah waxaa haddii lagu sameeyo dirqin, waxaa meesha dhacayo wixii qofka asiga inuu sameeyey sameyskaas atharkiisa meesha ka dhacay. Walihaada suquudkan dartiisa laa ya'hamu mukraha ma dembaabaayo bilakli cunitaanku ma dembaaba, liannahu mukraha saara wuxuu ahaaday ma'muuran mid la amray bilakli cunitaanka mid la amray, laa manhiyan mid laga reebay ma aha canhu cunitaanka xaggii. Fa huwa markaa mukraha kannaasi ruuxa halmaamay ayuu la mid yahay. Adoo halmaantu waxaad cunta laguma haysanin, haddina haddii lagu khasbo saas leh, bal iskaba daayo owla Kanaab roonaan badunbu minhu naasiga xaggiisa, naasigii kanaab ka darun bicadami alfidri, xagga afurka waayitaankiisa. Naasiga oo cid khasbees aysan jirin haddii la yidhi asoo halmaansan cunadii isku daldalo soonkiisa ma ka furmin. Haddee kan la khasbooyo oo nafsadiis tahluug ay ku jirto, dee kanaab danub in la yidhahdo soonkiis ma furma. Saasay daliilsadeen culammada Shaaficiyada iyo kuwa Xanafiyada. Liannahu mukraha fii xaalati alikraah, dirqinta xaaladiis markii la fiiriyo, muqaadabun mid lala hadlaa waa bilakl, cunitaan aa loola hadlaa. Waxaa leeyahay waxaan cun haddii kale waan ku dila. Lidafci darari alikraah, dirqinta dhibaatada ka soo gaarayso difaaceeda dartii buu asiga markaasa oo can nafsihina oo ka difaacayo oo wax u cunooya. Bikhilaafi naasi, ruuxa halmaansan khilaafsan, fainahu naasiga laysa naasiga bimukhaadabin ma aha mid lala khidhaawooyo biamrin walaa nahy. Ruuxa halmaansan oo cuno cuni, cid amartina male, cid wax kariya woosin male, asiga halmaano u cuni. Marka warka markaan soo koobno waxaa waaye, ruuxa halmaansun haddii la yidhi soonkiis wax muu dhibmaayo asoo halmaansan wuxuu sameeyey, kan la dirqiin saasoo kale waa sidii raajixe. Wastadallu, waxayna daliilsadeen welbu jamaahiirta bimaa maladigii daliilsadeen rawaahu maawb Adabaraaniyu, Imaamu Dabaraani uu weriyey, fi lkabiiri uu ku weriyey kitaabkiisa kabiirka, can Thoobaan, Thoobaan xaggiisna uu ka weriyey. Sidoo kale Albayhaqiyu uu weriyey fi sunani uu ku weriyey, can Ibni Cumaran uu ka weriyey Bayhaqi, wabnu Maajan wuu weriyey, wabnu Xibbaan can inabiyi sala allahu calayhi wasalamna ay ka weriyeen, qaala nabiga inuu yihi: rufica, waa la koryeelay, can ummatii, ummaddeeda xaggeeda, alkhada'u, ismu lkhada'i, gefka dembigiisa ayaa laga korya, iwanisyaanu wa ismu nisyaani, halmaanka dembigiisa laga koryeelay, iyo wamaa wa ismu maa kii dembigiisa laga koryeelay ustukrihuu la dirqiyey ummadda calayhi maaga dusha. Nabigaa yidhi ummaddeeda saddexba looma qabsado: wixii ay gef u sameeyaan, iyo wixii halmaa ay u sameeyaan, iyo wixii lagu dirqiyo. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhda'na. Walmasalatu, mas'alada, mabniyatun mid lagu dhisaayo waayo calaa mas'alati takliifi lmukrah, ruuxa la qasbay takliifnimadiis mas'aladeed mid lagu dhisaayo. Masaladoo fii usuuli lfiqhi ahaat. Fiqiga asalkiis markii la joogo mas'aladan waxaa loo fiiriyaada ruuxa la dirqiyey mukalaf miya misene. Jamaahiiru Shaaficiyi iyo Xanaabilada jamaahiirteed markaad fiiriso waxay qabaan ruuxaas inuusan mukalaf ahayn isla xilliga, waana sidii raajixa saas. Intaa ka gudub. Mulja iyo mukrah farqiga u dhexeeya maxaa waa? Kana walfarqu, kala saarid farqigaasoo bayna almulja'i walmukrahi ahaad, ruuxa oo la dhibaato geli iyo ruuxa la khasbay farqiga u dhexeeya waxaa waay ana almukraha, ruuxa la khasbay, yacii wuxuu weeleynaa alkhidaaba, hadalka wuu weeleynaa, wayafhamu, wuuna fahma, oo wixii la dhahooy waa u jeedaa, wuuna fahma. Wayastadiicu, wuxuu awoodaa ruuxa la khasbay, cadama ficli maa, kii samayntiisa in la waayo ayuu awoodaa, maagoo ukriha, mukraha lagu khasboy, calayhi maaga dushiisa, bisabri, sabarna lagu waayo, calaa maa maladigiin uu ku sabro, ukriha lagu dirqinaayo mukraha bihi maag, ilaa annahu mukraha laa ridan, raalli ahaasho, lahu asiga uma sugnaan bis. Wuxuu ku yidhi waxay ku kala duwan yihiin horta ruuxan waa la khasbay markii la dhahay, ruuxa la khasbay horta khidhaabkii waxaas waxaa sameeya waa maqlooya, wuuna fahmooya, laakiin wuxuu awood u leeyahay ruuxa la khasbooyo waxaa lagu khasbooyo ma sameynaya inuu yidhaahdo oona ku sabro, wixii waa ku dilaa mise waxaan sameeya lagu dhahay, dilkii inuu ka doorto wuu awoodaa ruuxan, ilan bannaan kale ay tahay ruuxan ruux yani la haayo ma ah keli. Marka waxaa asiga meesha uu soo baxayo laa ridan lahu, wixii raalli kama aha, laakiin haddii markaas waxaan aniga aad sameey idhahoosid dhimish baan ka xiga hadduu dhaho, in la dilo xataa mutaysan karaa, wixii waa dhaafa karaa. Falikraahu, ikraha dirqinta, yusqidu rida, ridaha ku dhacay, laakinahu hasi ahaatee laa yusqidu likhtiyaar, ikhtiyaar kuma dhacay, oo ruuxa wuu dhihi karaa waxaan ma sameynaya, wuu dhihi karaa meesha uu bax. Ruux la khasba, yani ruuxo la dhibaato geliy ka warmar Kan markii hore waa ka dariyaan, kan ruuxa la dhibaatogeliye waa kana. Wa ama almulja'u, midka la dhibaatogeliy, fa inahu mulja'a yadri, wuu ogaana horta alkhitaaba, khitaabka waxa loo sheego waa ujeeda, wayafhamuhu, wuuna fahmaa khitaabka, ilaa annahu mulja'a laa tabqaa lahu, mulja'a uma baaqi ahaanayso, bacda aliljaa, dhibaatogelinta ka gadaal, qudratun, awood, wala ikhtiyaarun, doorasho. Nin laahay waa mukrah, adig dhan waa laguu qabtay, biyaa lasoo qaatay, afkaa laguu shubu rabaa, wixii la sheesheego waad maqluusa, laakiin maxaa qaban kartaa? Adig dhan waa lagu haya, gacmaha waa laga hayaa, lugihii waa laga hayaa, afkaadana waa furyaanbu, biyihi lagugu shubu rabaa, waxaas ka qaban kartid male. Kii hormar kanaa ka dara kan haddaad diidid xataa yaab kaa yeelo, waa nin lahaa yaabtaabe, marka kanaa dara. Ha, okay, marka wuxuu yidhi ikhtiyaar uma sugnaan, laa cala alficli, sameen inuu doorto, walaa cadamihi, sameen waayitaan, waxaan ma samaynayn ma dhihi karo, ilaan qof la ahaay wa kaman qof oo kale waaye mukrah, han idhaahde mulja'a, mankoo ulqiya la riday manka min shaahiqin, meel kore laga soo riday, calaa shaksin, qof korkiisa lagu soo dul riday, shaksigoo yaqtulu manka uu dilaayo hu shaksiga bisuquudihi, manka dhacitaankiisa, calayhi shaksi dushiisun uu ku dhac. Fainahu ina alxaala washa'na laabudda, lagama maarmo, lahu shaksigaasa min asuquud, ama lahu mankaas min asuquudi, dhicitaan, calayhi shaksigaas inuu ku dhaco, duuna qasdin, ku talgal la'aan, qasadku minhu manka xaggiis ka ahaaday, ilayhi suquudkaas, aw ikhtiyaarin, doorasho oo lahu manku u ahaa. Marka aan kuu jilciyo, meel dabaq koor ah lagaa soo tuuray, hoosna waxaa jiifa ninaa jiifa dabaqaasna, adiga haddaad meesha lagaa soo tuuray dhulkaad ku dhac laheedi, ninaa jiifa, mana ka leexi kartid ninkiina iskusoo yani aad kusoo duldhacee. Ninkaas haddaad ku duldhacdin horoo ka dhimanaa, ilaan meel dheera lagaa soo tuuri. Okay, mise celi kartaa marka adoo meesha lagaa soo ridi jidka ma isku celi kartaa? May. Mise leexi kartaa? May. Socoshada aad socotid ikhtiyaarkaada maa waa lagu soo gemi, mana is celi kartid, haddana ninkiine waad ku kor dhicile. Marka kaasoo kale baa mulja la yidhaahdaa, waa la dhibaatogeliyey, wixii saas uu ku sameeya cid ku haysta ma ninkaas haddii dhinta xataa ninka kusoo kordhac ma haysta, ninka soo tuurus haysta saasu. Faliljaau iljaa yusqidu ridaa, ridihii ayaa dhacay, walikhtiyaar. Ruuxa marba haddii la dhibaatogeliyo waxna kama raali ahaan karo, waxna ma dooran karo. Ninkaas inuu ku dhacsi raalka ma ahayn, waa lasoo tuuri, haddana inuu iska leexiine oo markaas ka leexdo meel kale ku dhacina ma awood karo, in lasoo tuuraabtaabe, kaasaa mulja la yihahdo. Walidaalika madkuurkan dartiisa mazaha alfuqahaau, fuqahada ay sooceen, bayna xaalatay alikraahi waliljaa, ikraaha iyo iljaha labadooda xaal way kala saareen fuqahada. Intaa meesha aan ugu baxno, adoo sooman ka waran biyihii luqluqashada haddii ay kuu fagtaan, waa la kala qaado. Waxaa la leeyahay biyahaas luqluqashada ama biyahaas aad sanka ku shubinaysa markaad weys qaadanaysi, haddii ay kuu tagaan soonkaada ma buuraamisane? Waxaa loo kala qaada horta wax oo suno maa samaynaysa ama wax waajib maa samaynaysa misena waa falaadaysa, aa lagu kala qaada. Haddii aad tiid nin weys qaadanayay, weysqaadka gudihii saas ay biyaha u fagtaan oo adoona ku xeel dheeraanin, soonkaa wax ma dhimaa, wax muu dhimaalle. Misena afkaa kaa dhiigay, xiridkaadaa dhiigay, dhiiggiyaa iska dhaqaysa, waad luqluqinaysa, biyihii dhiiggaasaad ku dhaqaysaa kugu fagteen, ma laguu haysto haddaadan ku xil dheeraan, sababtoo ah haddee waxaad ku jirtaa wax waajibaad, dhiig ina najaasada in laiska suuliyo waaba shay waajib eh, waxyaabahaas laguma haysto. Waad cadeysatay, cadaygiiyaad ka luqluqinaysay, sidaasaa marka ay wax kaaga tageen, waxaas dhan laiskuma haysto haddaadan ku xeel dheeraan. Laakiin falaad afkaa kaa khalale, waa soomneeda, shaq culusaad haysi, xoogaa luqluqaas dhahda, afka qoys, sidii biyi kaaga tageen, wax mu kuu yaal, ilaan awalba waa falaadays. Taasaa marka uu kala saari raba. Sabqu maai lmadmadati, haadaa kani sabqu maai lmadmadati, luqluqashada biyaheeda, biyahaasa fakashadoodii inay kuu fagtaan, iyo wal istinshaaq, sandaarshiga biyihiisa inay ku fagtaan ruuxa sooman, ila aljoofi, gudahan ay u fagtaan ujeed. Wa ina mima maladiigii waxaa ka mid ah yumkinu suurtogelaayo maaga an yulxaqa in la haleeshiyo bi haada iljahan, ruux la dhibaatogeliyo waxyaabo in la haleeshiyo suurtagal ah waxaa ka mid ah, oo wayakuunu ahaanayo min qabiilihi, iljaha qabiilkiisa ama noociisu kale ahaanayo, maau lmadmadati ayaa ka mid ah luqluqashada biyo.
Iyo walistinshaaq, sandaarshiga biyihiis, idaa sabaqa, haddii uu fakto biyahaasa, ilaa jawfi saa'imi, ruuxa sooman calooshiisa haddii uu ku fakto, fi lwuduu'i, weysaqaadka dhex, ama awil gusli, quweyska dhexdi, oo kayrihimaa, waxaanan ahayn. Waqad fasala alfuqahaau, fuqahadu way kala saareen, fii mawdici almadmadati, fii mawduuci almadmadati, luqluqashada mawduuceeda way kala saareen, iyo walistinshaaq. Maa ay ku kala saareen bayna maa idaa facala, saa'imka haddii uu sameeyo, humaa labadaas, fi lwuduu'i waalgusli, weysaqaadka ama quweyska dhexdii, ama oo amrin amar, amarkaasoo manduubin la suneeyey, ama oo waajibin, amar waajib ah. Amarka manduubka keewa? Weysaqaad suna ah baa haddana weysaqaad suna ah baa aad markaas ku luqluqunaysa oo kale, waa iska sun. Ama cadi aad cadi suna wa cadigaasaad afkaad ka luqluqunaysa oo kale, ama shay waajib ahbo, najaasaa afkaad gaartaad iska dhaqiis, saasoo u kala qaaday. Waa mid, waa taas. Iyo wa bayna idaa facala, saa'imka hadduu sameeyo, humaa madmadadada iyo istinshaaqa, tarafuhan, falaad ama raaxeys, litabarudi, qawoobsi oo kale, iyo wagayrihi, qawoobsi heyrkiisa, heyrkoo min alumuuri, arrimaha ka mid. Tusaale, afkiisa ka qalalas qawoobsinaya, wax noocaas las u sameeyey, waa sidii had aan soo sheegin, saasaa loo kala qaada. Kamaa sidiisii la mid bay u kala qaadeen fuqahada, fasaluu, fuqahada ay u kala qaadeen, bayna ficlihi, samayskiisa, lahuma, bayna ficlihi, maaga samayskiisa oo lahuma, labadoodin loo sameynayo, lilmadmadati walistinshaaqi, maca almubaalaqati. Haddin markii la sameeya, haddin waxaa loo kala qaadaa muku xeel dheeraaday ama oo biduuni mubaalaqa, muku xeel dheeraani miya, waa la kala qaada. Haddaad ku xeel dheer, tusaale, weysaqaadka saddex maraa suna emo in la luqluqo, afaraa ka dhig, shanaa ka dhigtay, marka lixaadaad luqluqlays, markaasaa biyi kuu fagteen, adaa markaas keenay waxaas. Ama sandaarshigii lagaa rabay saddex mar, mar afaraadaad ku dartay, markii afaraadaa biyihii ay kuu tageen, adaa xeel dheeraash keentee, soonka waa kaa jaba. Misene halka mar aad luqluqunaysa ama halka mar aad sandaarinaysa zaa'ida u dheerad, madax biyaha inaad sanku ku shubo intaad ku jiidubo, xadiiskina waa diiday moo weysaqaadka istinshaaqa ku xeel dheeraawo ilaa aad ka ahaatid maan ruux soom. Haddaad soomintid is ilaal, waatan xadiisku u ah. Marka adiga haddii markaas tacadi aad samaysid, waa lusku haysta. Yustaxabu lmadmadatu, luqluqasho ayaa la suneeyaa, iyo walistinshaaq, sandaarsho ayaa la suneeyaa, lisaa'imi ayaa loo suneeya ruuxa soom, fi lwuduu'i, weysqaadka dhexdii ayaana loogu suneeyaa, iyo walgusli, quweyska dhexdii, iyo wamaama ladii ayaa loogu suneeyaa fii macnaahumaa, wuduu'a iyo gusliga la macno qabo, oo mimaa maladigi xaggii xaaluu ka ahaaday maaga yundawu la suneynaayo fiihi maaga dhexdiisubu almadmadatu, luqluqo, iyo walistinshaaqu, sandaarsh. Waayahay, watukrahu, saa'imka waa loo nacaa, watukrahu, saa'imka waa loo nacaa, almubaalaqatu ayaa loo nacaa inuu ku xeel dheeraado, fiihima, fi lmadmadati walistinshaaq. Tukrahu, waxaa loo nacaa, lahu lisaa'imi almubaalaqatu waaya inuu ku xeel dheeraado, fiihima, fi lmadmadati walistinshaaq. Faidaa tamadmada, haddii uu luqluqdo saa'imka, aw istanshaqa, uu sandaarshado, oo wasabaqa maau lmadmadati, luqluqashada biyihiisa uu ku fakto, aw istinshaaq, sandaarshiga biyihiisa uu ku fakto, ilaa joofihi, gudihiisana uu u fakto, calooshiisa, fainahu ina alxaala washa'na imaa an yakuuna, saa'imka inuu ahaadaa loo kala qaadaa, qad baalaqa, mid ku xeel dheeraaday, fi lmadmadati, luqluqashada, iyo walistinshaaqi, sandaarsha, oo lam yubaaliq, maku xeel dheeraani miya, saasaa loo fiirin. Fain lam yubaaliq, hadduusan ku xeel dheeraanin, oo wasabaqa almaau, biyihiina uu ku tagaan, ilaa joofihiina uu ku fakto biyaha, fainahu saa'imka laa yafduru, maku afuray. Saddexda mar caadiga ahaa asoonu ku xeel dheeraanin sidaas le haddii ay ugu faktaan lama haysto. Wain kaana haba ahaa, yani wain kaana, haddii uu ahaa le saa'imka, qad baalaga, mid ku xeel dheeraaday, fiihima, fi lmadmadati walistinshaaq, fainahu saa'imka yafduru, waa afuraa markaas. Idaa kaana, saa'imka haddii uu ahaa, daakiran, mid xasuusan, lisoomi, soomka, caaliman, ogadin, bilkaraahati, karaahnimadan mid og haddii uu yahay, haddana soonkan uu xasuusan yahay, asoo sidaas og hadduu ku xeel dheeraa, sidaas ay biyaha ugu tagaan, soom meesh miya. Wadalika, arrinkaana, multabisun, midkii ku dheehan waa limaam aladii ku dheehan, rawaahu maahu Abu Daawuud uu weriyey, watirmidiy wanisaa'i wagayruhum, can Laqiid ibni Sabira Qaala inuu yidhi Laqiid: qultu yaa rasuula Allah, isla xadiiskii shale oo akhbirnii, ii sheeg, can ilwuduu. Qaala rasuulku uu dhahay: asbiq ilwuduu'a, weysaqaadka dhammaystir oo tamim wa khallil, gelgeli, bayna alasaabici, faraha dhacdood, wa baaliq, ku xeel dheeraa oo fil istinshaaqi, sandaarshiga, ilaa an takuuna, inaad ahaatid maahin, saa'iman, ruux sooman. Marka ruuxa sooman ma loo ogol muujeedo inuu ku xeel dheeraado sandaarshiga iyo luqluqada. Falow lam yakun, goor uu ahaan lahaynin, wusuululmaa'i, biyaha gaaritaankiis oo filmubaalaqati, xeel dheeraashadin uu ku gaaray, yabdulu sooma, soom mid burinayo goor uusan ahaan lahaynin wusuulka, lam yakun, ma ahaan lahaynin, linahyi, reebitaanka oo can ilmubaalaqati liska reebay, macnan, macno uma ahaa leh. Lam yakun linahyi, uma ahaa lahayn, can ilmubaalaqa macnan uma ahaa leh. Mab liska diidi lahaynuba mubaalaqada hadduusan dhibaat keeni. Mubaalaqada wixii meesha ku gaaray inay dhib uu keenaa dartiisa baa loo yidhi ilaa an takuuna saa'ima. Walianna almubaalaqata, xeel dheeraashada, manhiyu, mid la reebay waa, canhaa, iyada xaggeeda, fi soomi, soomka dhexda, bisariixi xadiidi Sabira, Sabira xadiiskiisa kiisi ku cad ayaaba laga fahmaa. Wamaama aladigii tawallada, ka dhashay, min sababin, bisariixi xadiidi Sabira waa hadalka har. Wamaama aladigii tawallada, ka dhashay, min sababin, sabab xaggii ka dhashay, sababkaasoo manhiyin, liska reebay, canhu, sababka xaggiisa, fahuwa maagaasa kalmubaasharat, ku talgal oo kale ayuu la mid yahay. Faman, qofkii marka, baalaqa, ku xeel dheeraado, fi lmadmadati, luqluqashada, ama aw istinshaaqi, sandaarshiga, istinshaaqaas qofkii ku xeel dheeraado, almubaalaqata, ku xeel dheeraasho, mubaalaqadaasoo almanhiya, liska reebay, canhaa, mubaalaqada xaggeeda qofkii ku xeel dheeraado, oo wasabaqa almaa'u, biyihii ay ku fagtaan, ilaa xalqihi, dhuuntiisa, fainahu mankaas yakuunu, wuxuu ahaanaa, kalmubaasharati, ruuxa ku talgalay afurka, lishurbi almaa'i, biyaha cabitaankood mid ku talgalay ayuu la mid noqonaa. Lianna hada sabqa, sabqigii kan ah, naatijun, mid ka dhashay waaye, can hadihi almubaalaqati, xeel dheeraashada tan ah ayuu ka dhashay, mubaalaqadii almanhiyi liska reeb, canhaa, ida xaggeeda. Wahada madhabkani madhabu jumhuuri asxaabina ashaaficiyiina, asxaabteena shaaficiyiinta madhabkoodii. Wadahaba alimaam Abu Xaniifa, wuxuu ku tegey, wamalik walmusaniyi min asxaabi shaaficiyi, ilaa ana soomahu, mankaasa soomkiisa, yabdulu, inuu buraayo, mutlaqan, kalqaad la'aan, baalaqa, ku xeel dheeraada, am lam yubaaliq. Qaala Almaawardiyu, wuxuu yidhi, wahuwa qowlkaas qowlu akthar alfuqahaa'i waaya. Abu Xaniif baa wuxuu leeyahay iyo Maalik iyo Musani, soonka qafka oo saa'imka ah hadduu ku xeel dheeraado ama haddii ay ku fagtaan biyahaas luqluqashada, soonkiisa inuu buraa, ha ku xeel dheeraado ama yuusan ku xeel dheeraad. Maawardi asigin saasuu dhaha. Wadahaba Alxasan Albasriy, wuxuu ku tegi, wa Axmed iyo Isxaaq iyo Abu Thor, ilaa annahu laa yabdulu siyaamuhu, inuusan bureynin, mutlaqan, saa'imka soonkiisa inuusan ku bureynin, baalaqa oo lam yubaaliq. Xasanulbasri asigina wuxuu leeyahay, Imaamu Axmed iyo Isxaaq iyo Abu Thor, luqluqush biyi ku tageen soonka ma furaayeen, qofka ha ku xeel dheeraad ama yuusan ku xeel dheeraan. Laakiin mas'alada saxda tii kow aan soo sheegayn waa tan la qaadana. وحكي الإمام أبو الحسن الماوردي عن ابن عباس والشعبي والنخعي وابن أبي ليلى أنه إذا توضأ، صائم كهدي ويس قادنايو، لنافلة، سنة هدو ويس قادنايو، sidaas ay biyihii uu fagtaan, badala sawmuhu, uu buraa buu leeyahay asigana Imaamu Abulxasan Almaawardi. Laakiin warkaasoo dhanbu waa iska daciif. Raajix waa masaladii hore aan soo qaadin. In tawada'a, haddii uu weyse qaadanayo shaksi, lifariidatin, fariido uu weyse qaadanayo, falaa, soonka ma bura, liannahu saa'imka mudarun, mid la dhibaatogeliy buu noqonaa buu leeyahay, ilayhi, madkuurkaas ama faradkaas loo dhibaatogeliyey, fi lfariida. Mukhtaarun, haddana mid doorta waa buu leeyahay, hayru mudarin fi naafila. Xagga sunnada markii loo fiiriyo mid la dhibaato gelin oo waxaan sunno lay ahayn weysqaadka, laakiin weysqaadka farad ah weysqaad loo baahanya buu ahaa. Saasuu u kala qaada Abulxasan, laakiin waa iska hadal oo daciif ah. Waqad dacafa Almaawardiyu, wuxuu daciifiyey mujadu hada alwajha, wajka kan ah, biana almadmadata, luqluqashada, iyo walistinshaaqa sunnataan, ayagaaba laba sunno eb, labadoodaba sunno eb. Fa huwa marka saa'imka hayru mudarin, mid la dhibaatogeliyey khafaanan ahaynub waayo, lahumaa lilmadmadati walistinshaaqi fi lfardi iyo wanafli, waayo ayagaab sun ee. Bal iska wadaayo, huwa saa'imka Manduubun midkii loo suneeyey waa lahumaa lilmadmadati walistinshaaqi fiihimaa fi lwudu, yani fi lfardi iyo wanaflu. Marka masalada waxaa waaye ruuxaas oo sooman hadduu luqluqdo misene oo sameeyo istinshaaq, uuna ku sameeyo waxyaaba waajib ah iyo wax noocaas hadduu ku sameeyo ama shay la suneeyey uu ku sameeyo, mubaalaqo iyo waxaa loo fiirinaa mubaalaqo la'aan. Wa binaan iyadoo lagu dhisaa calaa qowli jumhuuri asxaabina ashaaficiyiin min cadami alfidi, qoolka asxaabteena shaaficiyada iyadoo lagu dhisaa oo ay yidhaahdeen ma afuraayo fii xaalati cadami almubaalaqa, xeel dheeraasho waayitaankeeda, waayitaankaas xaaladeeda kuma afuraa ay yidhaahdeen, liannahu ana alxaala washa'n facala saa'imka wuu sameeyey maa ayuu sameeyey bay leeyihiin, nudiba saa'imka loo sineeyey ilayhima, fayucdaru waa loo cuduraa, fiimaa maladiiga ayaa loogu cuduraa yatawalladu ka dhashay maaga canhu, yani yatawalladu ka dhashay canhu maagaas xaggi. Binaa'an iyadoo lagu bineynaa calaa haadaa madhabkan, qaaluu shaaficiyadu waxay yidhaahdeen idaa kaana famu saa'imi, ruuxa sooman afkiisa goor uu ahaado najisan najis, imaa bikhuruuji dami dhiig inuu ka soo baxo kale, min lihihi ama min lithatihi ciridkiisa, aw bigayri dalik, wuu mantagoo kale misena ciridkaa dhiig ka imaado. Matagin haddaa adi iska keenin soonka ma jabin mo. Okay, ma jabin, laakiin soonka matag caadiga kaa imaaday, afkaasoo najaas ma noqonayo, waa luqluqonaa dhahda marka. Oo araada saa'imku uu doono guslahu famkii inuu dhaqo, fasabaqa almaau biyihii ay ku fagtaan ilaa joofihi ay u fagtaan, fa xukmuhu mankaas xukunkiisa xukmu lmadmadati, luqluqashada xukunkeeda waa la mid. Oo fa yufdiru waa ku afuraa saa'imka, fayafduru xaalat almubaalaqati haddii uu ku xeel dheera meeshii wuu nadiifiyey, wuu dahiriyey, wel biyihii iska wadaa, saasoo biyihii uu fagtay waa la haystaa. Haddii uusan ku xeel dheeraan asoo wasaqdii ama najaasadii nadiifinteeda ku dhex jiro ay biyihii ku fagtaan, lama haysto, lannahu saa'imka manhiyun waaye canhaa mubaalaqada xaggeeda mid laga reebo. Walaa yafduru fi xaalati cadami almubaalaqati muku afuraa, liannahu maxaa yeelay facala maa ayuu sameeyey maagoo yajibu calayhi maagu ficluhu samayntiisa uu waajibay, fayucdaru fiima yatawalladu canhu, ficilkaas wixii ka dhashay waa loo cudura. Wahada madhabkan kulluhu ama wahada madkuurkan kulluhu madkuurkan ammaankiisa idaa sabaqa almaau biyaha haddii uu ku fagta leewa bisababi almadmadati luqluqusha sababteeda lilwuduu weysaqaad ama oo amrin amar amarkoo manduubin la suneeyey oo biyaha uu ugu fagto ama oo waajibin amar waajib. Inta hadda aan sheegayn waxaa waa biyaha haddii kuu fagtaan le, biyaha haddiisu kuu fakin cid ku haysata mal markaas waayahay. Oo wa amaa idaa sabaqa almaau, waxa hadda aan sheegayni biyaha inay kuu fagtaan waaye, ayna kuu fagtaan adigoo weysaqaad u luqluqonayay ama shay lis amray oo suna ah u luqluqonayay ama waajib u luqluqonayay najaasada iska suulinay. Wa amaa idaa sabaqa almaau biyihii haddii ay ku fagtaan min ghasli tabarudin isqawoojin dhaqitaankiis oo madmadatin luqluqosho oo hayra mamdu yani hayri manduubatin aan la suneynin, kalmadmadati wadalika kaasa kalmadmadati luqluqo oo kale waaye, madmadado litandiifi lfami afka nadiifintiisa. Maalan tusaale ahaan adoo caadiska ee waad bacday weysqaataga tagtay, waxaad tiri afkeeyaa soo dhaqnaa xoogaa afkaa ii khalal. Okay, ma weys qaadanoosid, caadi labis saasa biyi kaaga fagteen, fa innahu saa'imka yafduru waa afura, baalaqa ku xeel dheeraadaya am lam yubaali yuusan ku xeel dheer. Markii koowaad af gelinayso haddii saas kuu tagaan xataa soonka ewirle waa ayaad adaa tacaddi samey. Walow kaana almaa biyaha goor uu ahaado fii fami lmutawadi, walow kaana almaau biyo goor uu ahaado fii fami lmutawadi ruux weys qaadanaya afkiis, mutawadi'aasoo asaa'imi ee soom, lilmadmadati liajli lmadmadati luqluqasha darteedana uu u ahaado biyahaas afka, oo faxasala lahu saa'imka sucaalun khunfac uu ku soo xasilo, ow cudhaasun hindhisay u soo xasisho, oo wanazala almaau biyihii uu dego bidaalika madkuurkaas sababtiisa ilaa joofihi gudihiisa uu dego, fa innahu saa'imka laa yafduru ma afura, liannahu maxaa yeelay laa camala hool lahu saa'imka uma sugnaanin fiihi madkuurkan dhexd, wainamaa in kale mee huwa madkuurkan ama sabqigan shay-un waayo sheegoo ulji'a loo dhibaatogeliya ilayhi saa'im. Tusaale afbaa biyi gashatay, waad ku luqluq rabtay, biyahaad ku luqluq rabtay, khunfac baa kaa imaada, waad khunfacda, biyihii way kuu tageen, misena waad hindhistay, biyihii way kuu tageen.
Soonkaada ka waran, ma lagu haysto, sababtoo ah wixii waxaad kas u yeeshmaa. Warka sidaas. Wayastawi waxaa ku siman fii kulli hada madkuurkan dhammaankiisa alladii kiyaa ku siman dakarnaahu annaga aan soo sheegnay siyaamu lfardi ayaa yani waxaad aan soo sheegin waxaa ku siman soonkaas soon farad le ahaayaa iyo sunna le ahaayaa, waxaas dhan isku halwa. Qaala alimaam Abu Saciid Almutawalidi wuxuu yidhi min asxaabina xaaluu ka aaday shaaficiyiin: waidaa tamadmada saa'imu, haddii uu luqluqdo buu yidhi, lazimahu waxaa ku laazimayo majulmaa'i, biyaha inuu iska tufo. Walaa yalzimuhu saa'imka kuma laazimayo tanshiifu famihi, afkiisa inuu khalajiyo, bixirqatin, maro inuu ku khalajiyo, wanaxwiha, xirqa wax la mida, bilaa khilaaf. Adiga marba haddaad luqluqotid kali biyahaas inaad tuftidaa lagaa raba. Khasab maa maro inaad soo qabsato afkaas aad khalajisid, khasab ma oo aad dhahdid biyahaas macaankooda afka igu jiro haddaan dhunjiyo aan candhuufada raacsiiyo soonka ii buraayo. Taas ma lagu qasbaa, ilan culeys waa taas, maba lagaa rabo. Bis kuwa adiga aad afkaa gashid le tuf bis, adi halaas le lagaa rabo, howl kale ma lagaa rabo. Afkaada khalaji ma lagu dhahay, diinta ilan culeys maaneed waayahay, khilaafna kama jir arrintaas. Qaala wuxuu yidhi marka Imaam Abu Saciid: lianna fii dalika madkuurkan dhexdiisa mashaqatan ayaa ah. Haddii la yidhaahdo qofka saa'imkaa biyahaas afkiis uu geliyey afka inuu tirtir waayo haddii la yidhahdo, haddii culeysaa meesha ka imaana. Waliannahu ana alxaala washa'na laa yabqa fi lfami, afka mana kusoo haraayo bacda almaji, gemitaanka ka gadaal. Biyihii afka aad ku shubta haddii aad tufta ka gadaal wax kama kuma soo haraayo ilaa ruduubatun, qoynaa maahane, ruduubadoo laa tanfasilu aan soocmeynin can ilmawdic, qoyaan oo meesha aan ka saarmin bisa soo hara. Id ciladu waxay tahay low infasalad, haddii ay soocmo laheeday, la kharajat fi lmaj, wixii soocmo lahaa gemitaanka iyo tufitaankay kusoo baxlaayeen. Marka sidaa darteed waxyaabaha kale meesha kusoo her iskuma haysto. Warkaas meesha aan ugu tagno. Wahaada kani alladii kii dakarnaa annaga aanu soo sheegnay hu ladiigubu kullahu ladiiga dhammaankiis aan soo sheegnay, idaa goortiiyuu ahaaday sabaqa maau lmadmadati, luqluqashada biyihiisa markuu kuu fagtaan waa waxaan soo sheegnay, ilaljoofi gudaha markuu u fagto maau lmadmada, luqluqashada biyihiisa markii uu fagto, ilaljoofi gudaha markuu u fagto. Wa amaa idaa tamadmada, shaksiga haddii uu luqluqdo oo walam yaxduth lahu shay-un, waxba uusan usoo dirinno, biyo uusan ku tegin waaye, falaa shaya calayhi, qofkaa dushiisa wax ma ahaanin, bilijmaac, waan la isku raacsiin. Markii lagu dhowo soonka waa furma iyo waa lagu xildheeraad, markii lagu dhowo luqluqashada caadiga lama diidana. Biyo markii kugu tagaan waa wax la isku heys, luqluqasha caadi laguma diidan. Hata afka doogaa khalaal xag waa tagi kartaa, soo luq kartaa, waa imaan kartaa, laakiin biyo markii kugu fagtaa markaas diyaara, markaas soon kugu yaalaanayna waa micne waayahay. Sawaaun waxaa siman kaana luqluqashada ama tamadmudka ahaadiya fi dahaarat, dahaara ahaadiya, ama oo fii gayriha, dahaara geyrkeed, si caadiya biyaha afka u shubito, katabarudi isqawooji iyo watandiifi isnadiifi oo kale, isku halkiile waa marba biyo haddii kuu tegan cid ku haysmal. Wahada arrinka multabisun mid ku dheehan waaye imaam alladii ku dheer rawaahu ma Abu Daawuud uu weriyey wa Axmed uu weriyey walbayhaqi uu weriyey can Jaabir bni Cabdillahi ka weriyey radia allahu canhu, qaala Jaabir inuu yidhi: qaala Cumar bnu Lkhadaab wuxuu yidhi radia allahu canhu: hashashtu, waa lii farxad geliyey oo waan farxay, faqabaltu, waan dhunkooday, walxaal ana anigin saa'imun, anoo sooman baa naagteedaan arkay, waan ku farxay, waan dhunkooday, laakiin wax ba iiga soo bixi. Faqultu waxaan yidhi baa yidhi, yani faqultu waxaan yidhi buu yidhi Cumar rasuulka u tegiye: yaa rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisiyow, sanactu waxaan sameeyey alyowma maanta amran ayaan sameeyey, amarkaasoo cadiiman eewe, waayo qabaltu maanta waxaan dhunkooday naagteeda walxaal ana anigin saa'imun aan ahay mid soom. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran Cumarow, low madalta, goor aad luqluqo laheed, low madmadta, goor aad luqluqo laheeday, min almaa'i, biyu aad ku luqluqo laheeday, walxaal anta adigin saa'imun aatiid ruux soom, haddaad luqluqo laheed biyihiina aysan kuu tegi lahayn, ma lagu hays lahaa? Qultu waxaan yidhi buu yidhi Cumar: laa baas, waxaasoo kale dhibaat ma lahayn oo dhibaata male. Qaala nabigu wuxuu yidhi: famah, tanna ka joog, iidina dhibaata male, waa dhunkood waxna kaama imaanmo, dhibaata male, famah, naga reeb, naga dhaaf, waxaa naga jooji, waa ma lagu haysto waxaase waayahay. Wahada xadiiska yadullu wuxuu ku tusnaa ana almadmadata, luqluqashada, idaa lam yasxab, hadduusan la saaxiibin haa madmadada, nusuululmaa'i, biyo degashadooda, ila aljawfi, gudaha inay u degtaan hadduusan la saaxiibin, laa tadur.